Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo bogaadiya guusha ay Soomaaliya ka gaartay kiiska dacwadda badda ICJ.
Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oon khabiir ku ahay sharciga badda, laakiin at least 8 sana sharci darsahay waa gara kara un takiskana very simple ah waxa ku qoran, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminin.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay xaflad ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya ka gaartay arrinta badda oo Muqdisho ku dhigtay, iyo cudurro halis oo ka dilaacay deegaanada dhaca gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwa kale aan ugu soo koray aad ku daawan doontaan insha Allah. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad sanada 2021. Qodobada aad maqashay oo faahfaahsan imikana kusoo dhawaada.
Magan kala soco warar, Magan kala soco warbixino, Magan kala soco sheekooyin.
Qiiro dhammaystiranba qowl qaran dhistee.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, midda aad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Magane.
Quusku jooge, qaran dumiye, qarash qaate, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qoraal kara ku qeexsan adduunka.
Qurun u adeegaha, qarmuun faafiyaha, khasaare qiimeeyaha, qaxar ku raagaha, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qow midaysan.
Khataraha ka hadalkooda Magan kuma qisooto, qunyar bay ka qaxdaa oo qariska tuurka mooye Magan kuma qor noqoso.
Qiil raadiyaha baase quranka faafinteediioo qarash badan ku raadsho, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye dowladnimo.
Qush iyo qashin waxaa la ah qabiilka sheegistiisa iyo qabyaalada ka hadalkeeda, qabqablaha qoorta dheerna Magan kama qisooto.
Qiyaasteeda quruxi Magan waxay tahay qadarinta dowladnimadiiyo qalfuuftuu laga caagiyo qofna tashigii ka qalwoonino idaacadda Maganna qarandhista weeye qurux qir.
Midda aad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Magane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey guusha ay Soomaaliya ka gaartay kiiska dacwadda badda ee ICJ da. Warkan waxaa inoo sii dhamaystiraya waryaheena Cabdishakuur Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go-aanka maxkamadda ICJ ay maanta ka gaartay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Kenya in ay aqbasho go-aanka maxkamadda, islamarkaana iska dayso isboorqariska iyo carqaladeynta ay ku hayso baddeena. Farmaajo ayaa sheegay inuu rajeynayo in xukunka maxkamadda uu bog cusub u noqdo xiriirka labada dal, islamarkaana ay hadda kadib ku wada noolaadaan deris wanaag iyo is-ixtiraam. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go-aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayno dowladda aan deriska nahay ee Kenya inay ilaaliso sareynta sharciga caalamiga ah, aysan isku ilowdo damaceeda marin habaabinta ah, taasoo beddelkeedana ay go-aanka maxkamadda u qaadato fursadda lagu xoojin karo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Kenya ka dalbaday in dowladooda ay ku cadaadiyaan in gobolka nabad loogu wada noolaado, iyadoo meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo wax kasta oo khatar ku ah amniga gobolka. Soomaaliya ayaa galabta ku guuleysatay inta badan kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeyay Kenya, iyada oo loo xukumay dhul badeedkii la isku hayay badankiisa, sida ay go'aamisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Maxkamadda ayaa aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa in ay go-aan ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxayna maxkamadda ICJ ayiday doodaha Soomaaliya ee ahaayeen in xadeynta lagu saleeyay xariiqda tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Inta badan dhul badeedkii ay sheegtay Kenya waxaa la Diiday waa la diiday, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhul badeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabatay kadib 12 meel xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka, waxaana 12 meel kadib xariiqda in yar loogu qalloociyay dhanka Soomaaliya.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay xafladii ugu dabaaldegayeen guusha Soomaaliya ka gaartay arrinta badda Muqdisho ku dhigteen. Qodobkan waxaan sii dhamaystirayaa Jalaaludiin Axmed.
Waxaa xalay Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu imaadeen inta badan siyaasiyiinta reer Muqdisho oo ay ugu horeeyaan Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana kulankaas lagu soo dhaweynayay go'aankii ay maxkamadda ICJ qaadatay kiiska badda ay sanadihii lasoo dhaafay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kulanka khudbado ka jeediyey siyaasiyiin u badan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer lagu eedeynayay saxiixa heshiiska la xiriira badda ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay goobta, wuxuuna sharxay nooca uu ahaa heshiiska ay xukuumaddii uu ka tirsanaa Sheekh Shariif iyo Kenya saxiixday, kaas oo sida uu sheegay badbaado u noqday badda Soomaaliya.
Waxaan ku yidhi wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn keiskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message isku dirnaan la helayn, walaa email isku dirnaan la helayn, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helayn. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa idhi inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin. Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixyada caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raaca marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oon khabiir ku ahayn sharciga badda, laakiin at least 8 sanaa sharci darsahay, wax waa gara kara uun. Textkana very simple oo ah waxa ku qoran, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go'aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdalla wada socda yaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, wakhtiga dhammaanayo, haddaana MOU-gaas la gelina baddayni ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaaladaa soo celiyay. Jawaari waa ogyahay.
Dhankiisa, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo dalka xukumayay markii uu soo bilowday muranka lasoo afjaray ee badda ayaa ka hadlay goobtaas.
Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii. Sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dooda hadalladeena. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaan umaleynaa xooga yar waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegay oo madaxweyne Kibaki aan joogay, aan la kulanno, guddi aan bixino, dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeena waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo ee meel isla. Marka annaga 10 ajandaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajanda oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay, lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda Shabaaba nala jooga. War waxaan dhahnaa annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay.
Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilowday oo ku aadanay arrinta continental shelves. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaanta annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka isaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin aniga ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaya Cabdiraxmaan ay soo waxa waa kana, wuxuu dhahay: "Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikri, madaxa qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi: "Waa saxiixaysaa." Ra-iisul wasaaraha warkiisiya Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa malayna. Siyaad ilaahay naga siiyaba. Cumaraa u yeeray, waxaa idhi: "Cumaro, maxaa iga kharisa arrintan?" Wuxuu dhahay: "Niyo, waxaa mooday inaa ogtahay." See ku ogaanaya? Markiiba qayla cirka isku darsatay, badiya iga teenay, badiya iga teenay. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kana iyo Cumar weligeena iskama warsan, nin arka markuu arka ninka xagga uga jeesta. Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhigga Julila, Shariif Xasan aa Nairobi jooga, kulli waa soo dacwooday iyagoo keenaa soo wacay. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, taas xaggaas aan ugu gudbaynaa, waa soo dhaweynaynaa go-aanka maxkamadda.
Aada ayuu mahadsan yahay waryaheena Jalaaludiin.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan inta danaynaysa barashada mihnada saxaafadda waxaa lala socodsiinayaa in macadka fogaan darsiga barashada iyo tababarka saxaafadda ee Magan oo horey kaga aflaxeen dhowr dufcadood oo ku kala sugnaa gobolada dalka iyo qaar ka mid a wadamada caalamka uu bilaabayo qaadashada fasalo cusub iyo ardayda doonaysa mihnadan. Macadkan ardaydii kasoo baxay ayaa maanta u badan wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta, iyagoo markaasi ka faa'iidaystay fursada fogaan darsiga ama online-ka oo idaacadda Magan ay ugu bixin jirtay casharo la xidhiidha saxaafadda. Koorsigan saxaafadda ayaa soconaya muddo 3 bilood, iyadoona ardaygu uu qaadanayo qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo warbixinada gaarka. Sidoo kale waxay ardaydu fursad dheeri u helayaan tababar ku saabsan in laga qaybgeliyo barnaamijta ka baxda Raadiyo Magan, waxaana usii dheer in qofkii dhammeeya koorsiga uu qaadanayo shahaado diblooma ah oo uu bixinayo macadka. Fiiro gaar ah: maalmaha duruusta macadka la bixiyo waa Sabti ilaa Arbaco oo loo yaqaan maalmaha buuxa, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmaha qaaska. Waxaana loogu talagalay inta aan jaaniska u heli karin inay bartaan maalmaha caadiga. Haddaba wixii macluumaad dheeri si aad u hesho, waxaad kala xidhiidhi kartaa tirsiimaha lambar 0612689108. Isdiiwaangeli oo noqo arday ka gungaara hamigiisa saxaafadeed oo ah in uu ka dhex muuqdo wariyaasha kala duwan ee Soomaalida.
Guud ahaan intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkani kulan wareedka warbaahinta Magan oo maalin walba aad ka dhageysataan kalana socotaan barta Facebookana ku leenahay.
Anigoo Cali Maxamed Maxamuud ayaan idin xariirinayay, dhanka farsamadana waa weriye Ismaaciil Situuse. Tan iyo kulan ciinka intaa kulmi doona, nabadgelyo.